Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa kamid ah madaxweynaha cusub ee Somaliland ayaa waxa uu soo saaray golahiisa wasiirada. Guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliyana waxa ay ka codsadeen laamaha ammaanka ee dowladda in cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambeysay dilkii dhowaan magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay wariye Maxamed Ibraahim Gaabow. Musharaxiin doonaya inay qabtaan xilka taliyaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxay dalbadeen in si cadaaladda xilkaasi loogu tartamo. Wufuud kala duwan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxa ay ka ambabaxeen Somaliland kadib markii ay ka qayb galeen xafladii caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee Somaliland. Taliska Mareykanka qeybta Afrikana waxa uu dalbanayaa in baaritaano dhaba lagu sameeyo weerarkii deegaanka Bariire. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba haatan isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.